Wax walba wayna dhex mareen, wax walba waa isku sameynay, wax walba wayna dhex mareen. Marka oo arkay siduu iila dhaqmayo, sida uu nolosheeda ugu ciyaarayo, heer sida uu nolosheeda ugu ciyaarayo iyo mustaqbal inuusan iga lahaan karin, oo nolosheeda uu ku ciyaaray, oo mustaqbalkayga ku ciyaaray, oo gabar aanan ahayn oo nolosheeda uu ku ciyaaray, heer waxaa gaaray wakaas waa been ayno. Ilaahay uu ii jeedaa. Ilaahu diinta iga saar baan kuri, diinta Nabi Maxamed Ilaahu iga saar baan ku dhahay, inaana been kuu sheegin.
Kasta oo Soomaaliyeed gabadhaasi ha ku tusaale qaadato. Nin kastoo ku dhaho waa ku jeclahay, noloshaydaa tahay, jaceylkayga darteed maxaa u samayn kartaa oo aad isku kala dhigto, markuu kaa dharkuu kaa tegaa. Siduu Iqro Daa'uuf uga tegay oo adigana kaaga tegaa. Iqro qaladkaa hore u gashay ee gogoldhaafka ah mid ka weyn maantaa gashay, sababtoo ah ceebtaadii baa bannaanka keentay, ceebtaadii baad bannaanka keentay. Gabar kastoo Soomaaliyeed waxaa kula talinayaa, bini aadan aad tahay, mistake wuu kaa dhici karaa, laakiin sida Iqroo kaleeto ha qaldamin oo bannaanka ha keenin, waxaaga ha kuu qarsanaadaan. Iqro maantay si kasta waa u khasaartay, si kasta waa u guuldaraysatay, balse midaa ku guulaysatay, hal mid baad ku guulaysatay. Waxaad ku guulaysatay qalbiga Daa'uuf. Aamin ama ha aaminin, jabka iyo dhibaatada maanta aa ku jirtid asigaa kaaga dambay doono. Taasi waa xaqiiq. Dhibaatada maanta asiga uu ku geliyey wuu kaaga dambay doonaa. Sidaa u oyso u ooyi doonaa, sidaa u bariso kuu baryi doonaa. Gabar adkaysata noqo, maalintaada sugo. Maanta waa maalintiisa, adiga maalintaada sugo. Nacas weeye, anaa huba inuu nacas yahay, bal maalintaada sugo. Qalbigaagana Ilaaha kuu qaboojiyo, sabarkana badi. Waa ku salaama.